Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xare. Cali, haye.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Saalex Ducale.
Adaa mudan, Cali.
Bashiir Real Estate Solution waxau idinku baaqayaa oo idin hayaa iibinta guryaha la dego iyo goobaha ganacsiga, maalgashiga hantida maguurtada ah sida guryaha, goobaha ganacsiga iyo dhulka, naqshadaha dhismaha, dhisidda guryaha iyo goobaha ganacsi, dib u habaynta iyo dayactirka guryaha, nadiifinta goobaha shaqada, xafiisyada, iskuullada iyo wixii la mid ah. Haddaba la xidhiidha Bashiir Real Estate Solution iyo telefoonka shaashadda ku qoran. Neb and Hakart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Qadarka xaysiiska inta aan ku dhaafno, Yaasino.
Haye.
Halka waxaanu tacsi tiraanya leh aan uga diraynaa eheladii, caruurtii, qaraabadii, asxaabtii, ehelka iyo Soomaali weynba oo geeridii ku timid Professor Maxamuud Cabdi Nuur oo Virginia dalkan Maraykanka shalay ku geeriyooday.
Ilaahu naxariisto. Geeriyooday, Ilaahu naxariisto.
Ilaahay janniyo raxmaha siiyo. Taariikhdiisa iyo wixii uu soo qabtay barnaamij kaloo gooniya
Wasiir buu soo ahaan jiray Soomaa.
Ayuu ahaan jiray, beeraha aad loogu yaqiinay. Markii dambena bangiyada adduunka ayuu la shaqeynayey, la taliyaal. Markii dambe wuxuu ku ritaar garoobay Virginia, Allah raxmo, halkaasuu Ku dhintay.
ku geeriyey.
Dad badanoo Soomaaliyeed ayaa aad u yaqiinay. Taariikhdiisa soo koobanna barnaamij kalean kusoo qaadan doonaa.
Insha Allah.
Laakiin Ilaahay janno iyo raxmaha siiya baan leenahay.
Aamin.
Ehelkii, qaraabadii iyo dadkiisii iyo carruurtiisina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Ilaahay ka Aamiin.
Sorry. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, waxaynu qadar yar dul mari doonaa iyadoo laga dharagsan yahay arrintii Ethiopia iyo Soomaaliya ee badda.
Haye, isku hayeen.
Marka waa barnaamij mar walba taagan in damaca Ethiopia iyo badda ay damcaan inay qaataan iyo meesha laysla marayo wax cusub maaha, maanta barnaamijkeena kuma aha.
Waa saas.
Laakiin waa inaanu yar dul marno.
Waa saas.
Arrimo fara badan ayaa soo biiraya. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay horta xaggii diblomaasiyadda inay caalamkii Ay tusto damaca Ethiopia.
tusto. Damaca Ethiopia, waa saas.
Intaa way ku guuleysatay. Maraykanow, Ingiriisow, Jarmalow, Faransiisow, Africa, EU, AUD, IGAD, wax alle wixii urur yar iyo urur ballaaran ba jiray. Arrintaa waa la isla gartay.
Waa saas.
Itoobiyana waxay afkeeda ka sheegatay in pressure adduunka uu kaga yimid.
Uu kaga yimi. Haye.
Laakiin may sheegin inay ka noqonayso. Waxay ku leedahay haddana heshiiskii isafgaradkii aan la galay Muuse Bixi waa halkiisii.
Waa meeshiisuu taagay.
Baddii annagaa leh.
Haye. Yab.
Cadaadis fara badan oo caalamka inuu saaran yahay
Waa sheegtay. Haye.
Ninka la yidhaha Abiy Axmedna nin naxaba maaha.
Wuu isu dhaqaaqi laaya.
Dee waa ninka dagaalkii Tigreega ee ay ku dhinteen halka milyan ee qof. Ma wax yar baa 1 milyan?
Bay.
Ee dekan dekan laga dhigay ee la baabi'iyey. Caalamka oo dhan ayaa pressure saaray.
ayuu Waa saas.
Adduunka o dhan baa qayliyey. Haddana uma joojin, wuu ku socday.
Wuu sii buu socday.
Ilaa uu nimankii meel ku hubsaday.
Waa saas.
Horta waa ninka maskaxdiisu ay sidaa tahay. Haddii laysku dhammaanayo, haddaan laysku dhammaanayn, Shaqadiisa maaha.
shaqadiisa maaha. Haye, waa laysku baaba.
Qodobkaas waa qodob. Arrimihii diblomaasiyadda ee dowladda federaalku ay waday ayaa xitaa waxay la gashay dowlado shakhsiyan Xasan Sheekh Maxamuud aan isku fiicnayn Dhibaatada Soomaali weyn haysata marka laga reebo qaybtan Somaliland, inta kale hal dhibaato haysata.
ayay la gashay.
Madaxweynaha marba noqda ayaa yeelanaya shacbiyad beeshiisa ah. Marka had iyo jeer waxa sanka layska marmarinayaa laba madaxweyne oo kala horreeyey. Soomaaliya waxay u dhimanaysaa wixii xumaan iyo xurguf dhex martay Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Baa laisku waran.
Masaajid uu ku tukaday Maxamed Cabdillahi Farmaajo, Xasan ku tukan maayo.
Wuxuu leeyahay, waa naga daaya, kii baa ku tukaday.
Agaasimo u soo shaqeeyey Farmaajo ma doonayo.
U soo shaqeyn maayo.
Halkaa marka waxaa baylaha ku noqotay dantii ummadda Soomaaliyeed iyadoo labadaa nin ay isu muuqdaan. Waayahay, 5000 ciidan gaaraya oo Eritrea inoo tababartay meelay ka baxeen lama hadlayo.
Nin wala gurigiisu aaday.
Markaasaa weliba waxaa loo sii raaciyey bahdalaad iyo cay Iyo ciidamada qaranka ee Soomaalida ay ku faani jirtay oo la bahdilo, idaacadaha laga bahdilo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Oo ay iyagii dib ugu noqdaan argagixisada lala dagaalamayay qaarkood ay galaan. Taasi maxay ka dhalatay? Labadaa nin Xurguftoodii.
xurguftoodii. Haye, way isdiidan yihiin.
Ha. Midba kii kaluu leeyahay Taydaa fiicnayd, tiisaa qaldanayd.
kii ka horreeyuu diidaya.
Marka Jabuuti iyo Farmaajo iskuma fiicnayn.
Wanaag kala dah.
Ninkii doona ha khaladka hala ahaado, ama Ismaaciil ha yeesho ama Farmaajo ha yeesho, gartaa ma naqanin, laakiin waan ognahay inaan isku fiicnayn. Xasan Sheekh markiiba wuxuu saaxiib uu ka dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle. Kama ahayn markaa dad Soomaaliyeed oo ku jirta Jabuuti maaha, ku xumayn ninkii ka horreeya
laakiin uu leeyahay waddadiis.
Waaya, Eritrea iyo Farmaajo ayaa isku fiicnaa. Xasan Eritrea wuu fogeeyey.
Haye, daaqadu kala baxay.
Daaqadu kala baxay. Ninkaasuu ka urinaya isaguna.
Haye haye.
Maaragtay Ay weli isdaba socdaan.
Waa saas. Waa saas, ha.
Dantii guud ayaa luntay.
Ayaa meesha ka baxay.
Iminka Etoobiya soo gasho tirbadaana iskale.
Waa saas.
Xasan bay ku kaliftay Eritreadu lahaa Farmaajan ka urinaya inuu yidhaha walaalahaygana difaaci karaya maanta waa idinka.
Hore Soomaalidu, haye haye.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed Waa ummad caynkaasoo liidarkoodu nin uu la dagaalamayo ayuu odhanaya anigana ii raaca.
Ha, waa ummad caynkaas. Anigaan ha.
Odhan maayo maanta adaa madaxweyne ah. Ciidankii Farmaajo ma lahayn, Soomaali baa lahayd. Wasaaradihii ninkaas ma lahayn, Soomaali baa lahayd. Isagii baa wixiiba wuxuu ka dhigay markaa Afku la galay.
afku la galay.
Okay, dowladda Etoobiya markaasi baar la soo baxday. Marka markii arrintan timi, Jabuuti iyo Eritrea oo cola ayaa imika isku dana, isku dooni bay saaran yihiin. Waayo rarsigii baa qasan. Etoobiya meesha soo fadhiisanaysa, labadooda waa ku miisaysaa. Labadooda waxaa danta ugu jirtaa inaan Etoobiya Lughaya iyo Seelac soo dhigin, soo gelin.
Soo dhexgelin.
Marka xurguftoodii hore waxaad moodaa in halkaa faraj kale Ilaahay ka furay.
Ha, Ilaahay ka furay.
Eritrea iyo Soomaaliya isku xumayd, iyagiina waxaad moodaa imika inay soo walaaloobayaan. Dantaa isu keenaysa markaa.
Waa saas.
Waayahay, Etoobiya ayaa la doonaya meel cidlaa In la dhigo.
in la dhigo.
Etoobiya waxay ballan qaaday in ay iibsatay 50 sannadood Lughaye, Seelac iyo Ceel Shiikh iyo ereyada Wixii Bulxaar ka sokeeya iyo 54 kilomitir oo dhula
Yaa iskale. Nabade. Oo dhula war war
oo calanka Etoobiya laga taagayo.
Waa dhergeen, haye.
Oo ninka reer miyiga halkaa maraya ee Ciise ama Gadabuursi fiisa laga qaadayo, haddii kale la xidhayo ayaa soo socota. Waaya, Etoobiya marka maxaa haysta? Waxay isku qaaday waxaan awoodi karayn fadhiisin ciidanka badda inay samaysato. Waxay ku kalifaysaa $8.5 billion, 8 bilyan iyo badh ayay ku kalifaysaa.
Go. Ba ku kalifaysaa imay kharash ah.
Iyadu waxay iska bixin kari weyday siyaasadii dhaweyd 33 milyan oo lagu leeyahay.
Etoobiyaanku.
Etoobiyaanku.
Waa sagxadee.
Marka bankruptcy bay soo qorteen.
Ba soo dalcatayba.
Bay soo dalacatay. Marka nin bankruptcy soo dalacday oo haddana le waan dagaalamayaa, ciidan baan kaxaysanayaa, ilaa Berbere areadeeda baan qabsanaya, waa arrin dee caqli xumaa.
Waa arrin Caqli xumo weyn.
Ciidanka Etoobiya moral ma hayaanba.
Hayaay, haye.
Qol waa Tigreega soo dagaalameen, qol Amxaar meelo kale qabsadeen, qol Oromadu way kala jaban yihiin. Xarash bay soo wada hayaan.
Gow.
Ciidan la didin karayo oo la odhan karo inamariya Ma jirto.
maaha.
Marka Abiy Axmed go'aan buu gaadhay.
Go'aan, haye.
Go'aankii baan in yar daha ka qaadana markaa. Go'aankiisu waxa weeye in maraakiibtiisa saddexdii lixdii waxay doonayaan ba ha noqdaane inuu geeyo 20-kii kilomitir ee lagu yidhi oo lagaa iibiyey Ee lagu haya ayuu geynaya, soo fadhiisanaya.
La geeyo.
Badday soo fadhiisanaya maraakiibtii. Dagaalku wuxuu ka dhacayaa dhinaca badda. Soomaalida badanka waxay moodayaan in ciidamo Etoobiyaan guuraya intay socdaan Hargeysa dhaafaan ilaa Berbera soo socdaan.
Halkaas soconayaan.
Taas weli Etoobiyaanku ma hayaan awooddaas.
Laakiin waa gaarayaan.
Laakiin awoodda hayaan marka waxa weeye in ciidamadoodii badda 30,000 ku dhawaad tababarayeen muddaba in ay baddii geeyaan Oo madaaficii markaa durba ay ku soo jeestaan Jabuuti iyo area Dhulkaas.
U tababaran yihiin. adduunkaas.
Marka baddaas waxay noqonaysaa bad dhiig ku daato oo dagaal ka socdo. Taas taa ma tahay? Dowladda federaalku ee Soomaaliya ee maalin walba idaacadaha ka hanjabaysaa ciidan Afgooye gaari karaya Ma haystaan iyaguna.
ma jirto.
Marka xaqiiqda laga hadlay oo ilaa qoryooda qaban karaya.
Haye. Haye.
Goormay iman karayaan Dhuusamareeb, goormay Gaalkacyo iman karayaan, goormay Lughayo tegi karaan, goormay Bulxaar soo eegi karaan?
Haye.
Iyana waa hadal.
Haye.
Waa dagaal afka ah.
Waa saas.
Labada dhinacba.
Ha.
Xagga itaaldarrada.
Haye.
Waayahay, laakiin mabda waa gooni.
Waa goonidooda.
Etoobiya mabda ay waxa weeye inaan dhulka anagu nala ka iibiyey bay leeyihin.
Haye.
Muuse Bixiyo inta la shaqaysaana waxay leeyihiin waa run, waanu ka iibin.
Haye.
Xeerarka caalamiga ee adduunka labadooda midna ma eegayo.
Haye.
Waayahay, dadkii shacabkii Soomaalida waa wada kacsan yihiin. Low dagaal baanu ka xignaa, dhiig baanu ka xignaa, waxaasna Soomaalidii caadifadoodii way socotaa.
Madaxay ku jirtaa.
Arrintaasi weli way taagan tahay. Caadifadda Soomaaliduna waa wiig iyo laba.
Ma dhaafto.
Ninkan la yidhahdo Abi Axmedna wuxuu doonayaa in arrintani aanay ku dhammaan Etoobiya nimankaa faraha ka qaadee ay la furo galdacwadeed muddo soconaya.
50-ka sano soo socoto.
Etoobiya waxay tiri sidaa, Soomaaliyana waxay tiri sidaa. Labaduna isdejiya, waanu eegaynaa. Maxkamaddu waxay tiri 2 sano dib loo dhigay. 10-ka sano ee soo socda in Xasalka sii jiidka In uu socdaa la doonaya.
Jijiid. uu socdo. Haye.
Iminka waxay bilaabeen Hargeysa iyo Muqdisho in ay hawada iska maagaan ama iska caayaan.
Haye.
Labada wasiir ee arrimaha gudaha, madaxweynaha iyo kuwo kale oo wasiiraa oo dhinaca Somaliland.
Haye.
Iyana waxaan eegaynaa hadallada xanafta leh ee la doonaya in lasii kala fogaado. Waxaa ka mid ah wasiir Maxamed Kaahin hal arrin bay kaga dhigantay.
Haye.
Xafiiskii horta uu waalay, waraaqu saa leeyahay, wuxuu leeyahay eega heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya laftoodii baa heshiis galay.
Haye.
Ka dambeeyeyna bixiyey.
Haye.
Anagu maanaa bixin.
Haye.
Waa caddaymo aan ahayn wax saxa oo raadraac leh oo Itoobiyana doodeeda ay odhan karto Somaliland waxaa nagaga daran Soomaaliya nala saxaata heshiis.
Soomaaliya. Heshiiska anaga.
May odhan. Waayahay, warkiisa wuxuu kusoo koobay Maxamed Kaahin kooxa la yidhaha Al-Shabaab.
Hayaay, haye.
Soomaaliya waa Al-Shabaab. Al-Shabaab bay gacan siiyaan, xaggu waa Al-Shabaab, wasiirku waa Al-Shabaab, hebel kulli waa. Marka Maxamed Kaahin rikorkiisa hore haddaan dib u eegay, markii mudaharaadka lixda qof ama toddoba qof ay ku dhinteen xisbiga Wadani ay mudaharaadka sameynayeen, wuxuu si cad u yidhi oo iminka miidiyaha ku jirta in xisbiga Wadani ay waxaanu qabanay buu yidhi maalin horta Al-Shabaab ayay la shaqeeyeen buu yidhi.
Kow, haye.
Waa Al-Shabaab tiisii taasi.
Haye.
Wuxuu kaloo sheegay inay qabteen lix toddoba nin oo saraakiila oo ciidamadii Haramcad ee Soomaaliya ka tirsan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u yeedhay maalmihii mudaharaadka si ay ugu dagaalamaan.
Dagaal galaan.
Lixdaa gacantaan ku haynaa buu yidhi ama toddobada miidiyaha ayaanu hor keeni doonaa. Dagaalkaana iminka dee dhowr sana kasoo wareegtay.
Saa ka soo aada.
Ilaa iyo haddana hal sarkaali, hal askari toonna Marka Al-Shabaabtani waa mid Maxamed say gooni kaga dhigan tahay.
Ma lama hayo. Oo isaga arkaya.
Ha.
Haye.
Laascaano wakiil hadda waa Al-Shabaab.
Haye.
Rag kale oo isqabtaan haddii qof idaacadda uu ka hadlo ama uu barnaamij sheego ka dhana Somaliland, Maxamed kaa wuxuu la soo boodayaa Al-Shabaab buu la shaqeeyaa.
Waa Shabaab.
Waayahay.
Haye.
Wasiir Fiqi baa hadlay isaguna oo maalmahan isaguna idaacadda ka hadlayay.
Haye. Haye.
Dowladda Soomaaliya waxaa cajiiba arrintii difaacoodii, dadaalkoodii waxaad moodaa in waali ku jirto.
Weli caadiya.
Waali caadiya ku jirto.
Haye.
Yacni aada uga badan intii la doonayay.
Haye.
Waxbaa gubaya eegina.
Waxbaa sidaa u shidaya.
U shidaya.
Haye.
Maxaa ka mid a? Waxay yidhahdeen warkeedu waxay soo koobeen Etoobiya xataa hadday bad doonayso inay Somaliland bad ka qaadato oo heshiis la gashay ma ahayne, koonfurta xaq u lahayd.
Ha ha
Halkaa maxaad ka muuqda? Masayr.
Sir weyn.
Inay Berbera qaataan ma ahayne in annaga baraha oo naga qaataan bay. Halkaa waxay ka muujinaysaa markay sidaa u hadlaan, hadda hadalladooda aan ka hadlay waa official, markay sidaa u hadlayaan inay ka masiirsan yihiin badda Etoobiya laga siiyey dhulka hayaa oo ay inta koonfurta la doonayaan baad moodaa.
Haye.
Hadalkooda ma cadda.
Haye.
Taasna waa intaa.
Haye.
Waxaan ognahay in Xasan Sheikh, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu caadaystay intuu madaxweynaha ahaa maalinta Jimcaha mawlac yar,
Halkaasaa.
Masaajid yar inuu ka hadlo.
Halkaasaa. Waa saase.
Khudbad dheer oo telefishinka qarankan laga soo daayo.
Saa u jeediyo. Laga soo daayo halkaasaa.
Hadallada uu ku hadlayaa waa wada dagaal iyo qaar uu duraya dad Iyo qaar uu bulaan la dagaalamayo. Waana masaajidka dhexdiisa. Nin shiikhoo odhan karaya meeshan waa masaajid.
Ka daa.
Madaxweyne, intaad telefishinkaa ka telefishin baad leedahay. Shir jiraayad qabo. Wasaaradda arrimaha dibadda u dhiib. Wasaaradda arrimaha gudaha u dhiib. Ma leh.
Ma jirto.
Culimmadii mar dhaweyto waxay naga wacdeeyeen xanta iyo in qof la caayo.
Xanti. Iyo in qof la caayo.
Haddana waxaad arkaysaa Xasan Shiikhoo Deni ka dhacaayaya masaajidka, Xasan Shiikhoo Muuse Bixi ka dhacaayaya masaajidka, Xasan Shiikhoo ina Kaahin haysta. Markaa gurigii iyo maskuud baa masaajidkii.
May.
Su-aashaas dad badan ba isweydiinaya. Masaajidkaa waxaa ka socda oo kale magaca Xasan Sheikh haddaad u fiirsatid markuu hadlayo, waxaa ku jirta mar kasta ammaan Ismaaciil Cumar Geelle ah.
Ha, Ismaaciil Cumar Dhiire kaga dhigan.
Wuxuu inaga dhaadhicinaya Xasan markaa Ismaaciil Cumar Geelle Ninka keliya ee Soomaali maanta sidaa u haya inuu yahay.
Ninka keliya. Atika Soomaaliya waa dhimanaysaa baaba.
Iyaduna waa siyaasad kale. Rag kale oo Soomaaliyeedna dhulkuu dhigaya. Halkaasna xayeysiis Jabuuti ah Ayaa ku jirta.
baa ku jirta.
Marka shalay masaajidka uu geli jiray mid lamida ayaa loo galay odayga.
Haye, waa barajeeyane.
Somaliland waxay doonaysaa inay barayjeyso wixii koonfurta ay samayso.
Bareejo,
Nin la yidhaha Siciid Sulub oo cirka laga soo handhisay oo aan sahlanayn ayaa oo isaga dadkiisunbaa loo diraa.
Haye, nin adag. Dadkiisa.
Reerkiisu qaabilsan yahay. Nin baa waxbaa loo haystaa meesha ayaa shalay hadlay.
Hay, xawr buu aaday bas.
May, Hargeysa ku hadlay, masaajid Hargeysa. Xamar ma tegi karee. Masaajidka uu ka hadlay ayuu sheegay in Xasan Sheikh isbedda masaajid uu ka hadlo.
Hayaay, haye, masaajida la soo.
Siciid Sulub taa uu ku saxsay waa horjeeda. Marka intii Xasan Sheikh in la eg ayuu dabada u qabtay. Marka imika waxay moodaa Hargeysa iyo Muqdisho in dagaalka intuu dhaafay idaacadihii iyo BBC dii iyo wixii oo dhan soo dhaafay.
Ha, halkaa la dhigay.
Masaajidkaas imika every Friday halkaasaynu ka dhegeysan doonaa wararkooda.
Wararkooda halkaasaa laga maqli doona waxay dabacsan yihiin.
Halkaas laga maqli doonaa. Masaajidka uu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga hadli waayey? Sorry, wuxuu ka hadlaa musuqmaasuqa, wuxuu ka hadlaa Al-Shabaab, wuxuu ka hadlaa baddeena la qaatay, wuxuu ka hadlaa khiyaamo uu sameeyey Muuse Biixi. Waxaasoo dhan wuu sii daayay.
Wuu sii daayay, ha.
Muxuu uga hadli waayey ama loo weydiin waayey Xasanow madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliyana waa tahay, diyaaradun baad saarantay intaa 24 hours.
24 hours.
Heshiisyaad la soo gasheen idinka laftiinu ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Abiy Axmed, ha.
Heshiisyadani maxay ku saabsan yihiin?
Xagee ka yimaada?
Tan Somaliland baad maalin nagu wareerinaysaa, tiina maxay ahayd?
Xagee ka timi, ha.
Su-aashaas way taagantahay. Kaalintii baarlamaanka Soomaaliya ee ay su-aalaha weydiin lahayn madaxweynaha iyana meesha way ka maqantay. Oo waxaad moodaa arday iskuul inay yihiin.
May, ha, wax loo yeelina.
Marka meeshii waxaa isku maldahan kan Lughaye iyo Etoobiya uu cadow halkaasu yaallaa. Kan Xasan Sheikh iyo madaxweynihii iyo wasiirkiisa gaashaandhigu ay la soo galeen Abiy Axmed, wax alla wax ku qoran iyo siduu dhigayo iyo waxay isku afgarteen Ma garan kareen.
Ma jirto.
Baraa annagaa la xitaa inay ku qoran tahay war ma hayno.
Ha, ma jirto.
In baarlamaanka la hor keenana waa la diidan yahay. Marka waxaad moodaa dowladda Soomaaliya lafteedu in kiis ay ku qarinayso iyada ceebaheeda iyo khaladaada ka gashay Soomaaliya in tan Somaliland ay doonayso in lagu qariyo oo hugunka iyo qaylada xaggaa loo badiyo.
Soomaaliya ay ku Xaggaas la geeyo.
Somaliland sida la samaysay Ethiopia macadowga soo garab istaagay Oo dadka caadifadii ay halkaa ku wada tufaan, halkana far baa ku gadan.
Maxaa saas?
Ma odhanayno Ethiopia dhul bay Soomaalidu siisay ama dowladda federaalku.
Waa saas.
Laakiin haddaad ka aamustid heshiiskii inaad keeni weydid, dee la mid baa tahay.
Waa saas.
Maxaa adiga Muuse Bixi marka farq idin dhexeeya muxuu noqonaya?
Maxaa in dhibay?
Arrinkaas waa arrin looga baahan yahay kaalintiisa baarlamaanka. Madaxweynuhu 2 sano ayuu imika maraya. Wasaaradda arrimo dibadda la yidhahdo oo shaqaysa Ma jirto.
Ma jirto.
Madaxweynaha isagaa ka ah wasiirka arrimaha dibadda, gaashaandhigii isagaa ah, ra-iisul wasaare isagaa ah, madaxweyne isagaa ah. Haddii dadka Soomaaliya la weydiiyo la yidhahdo wasiirka tacliintu magacii Soomaaliya, ma garan karayaan.
Adaa sheegaya.
Wasiirka hawlaha guud magacii lama garanayo. Wasiirka isgaarsiintu magacii mid Soomaaliya ma jirto.
Adaa sheegaya,
Maxaa kuwa Muqdisho jooga? Waa maxay sababtu? Kulligood waa fadhiid, lama garanayo. Qofka active-ka ah ee heshiis soo gala, ee duulduula, ee Turki taga, ee Yurub taga, ee Afrika taga ayaa la odhanaya Yaasinow, Waynu baranay ninkaa telefishinka ka barano, waa wasiirka beeraha oo dadaal ugu jira Soomaaliya minister.
wasiirka beeraha
Anuu Cali ahaan wasiirka beeraha maka ma aqaanin Soomaaliya.
Ma jirto.
Walaygata.
Meel jooga la garan maayo.
Meel jooga garan maayo. Intaasna waa intaa.
Haye.
Arrinta Ethiopia ee dad badan ay u arkayaan wax yaroo fudud ama Muusa la maagay oo adeerkaaya ee difaac dadka fishinkoodu gaaban yahay, arrintan ha u eegaan aragti dheer iyo meel fog.
Meel fog ka eegaan.
Waxaan kuu soo bandhigayaa in waxaan ay nagu soo socdeen muddo, Itoobiyaankan iyo Oromo la soo dareeriyo iyo wadankii oy bataan oy noqdaan citizen oy ilaa bari ilaa galbeed iyagoo habqana ay saa u socdaan. Waxaan kuu soo bandhigi doonaa durba casharkii ugu horreeyey dhalin Soomaaliyeed oo diinta Masiixiga ay ka dhaadhiciyeen hadduu Ethiopia qodan ka hadlaya oo kiniisadaha geeyeen oo aflaxay.
Kuwa baasiba.
Way baaseen imtixaankii.
Haye.
Waxay u socdaan Hargeysa.
Haye.
Ila daawo.
Groupkan waxaa iskale waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka walaalahi group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው። Group ናቸው። አዎ።
እንደዚህ በለው፣ አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina soo raaco imaada waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረኩዋል ሀርጌሳ ውስጥ።
Christian Army TV.
Thank you. Okay.
Thank you. I love you. Ciise wuu imaanayaa.
Soomaaligana waa fahmaya.
Marka waa inamada Soomaaliga waa reer Hargeysa.
Haye.
Diintii baa la siiyey, Kristanka laga dhaadhiciyey, way qaateen, iyagoo sii faafinaya.
Waddan kula laabtaliya.
Wadankii kula laabtalay.
Haye.
Hargeysa quran maaha, waa wadanka oo dhan. Qolaba meel baa loo diraya. Kiniisadaas waxay ka shaqaysa Orthodoxku waa tii dhowaan lahayd nin baan u magacawnay Saylac kiniisadda laga dhisi doono. Halkaasay sii marayaan iyagu.
Hawshaasay wataan.
Hawshaasay wataan. Marka hawshoodu yaan loo qaadanin arrin sahlan. Waxaa inoo soo hadhay arrinta ictiraafka Somaliland iyo Ethiopia oo aad ay dadku xiisanayaan. Maxay faa'iido keeni kartaa? Yaasiin, haddii la isweydiiyo ictiraafka Ethiopia ay ictiraafto Somaliland, waxbay nagu soo kordhin mayso.
Somaliland Haye, zero.
Wax faa'iida oo Somaliland ugu jira Hal qodob maan doonaya dadka inaan tusaale siiyo.
Ma jiro.
Falastiin oo imika aragtay dhibka iyo dulmiga iyo dagaalka iyo isir baabi'inta ka jirta. Adduunka waxay ictiraafsan Falastiin mataqaana 139 wadan.
Haye.
Baa ictiraafsanba.
Haye. Waxna ma faa'iidin.
Maxay u qaban karaan 139?
Waxba.
Weli miyaad maqashay dowladaha 139-kii oo iyo intii qaylinayo oo leh waxaan ma soconayso?
May.
Xataa dagaalka ha la sameeyo xabad joojin Ma oran karaan.
Ma jirto.
139 ayaa ictiraafsan. Marka dadku bal taariikhda dib hooyo baadhaanoo Ethiopia oo keliyeeda oo Somaliland ictiraafta maxay u samayn kartaa? 139 wadan baa Falastiin waxba u samayn waaye.
Waxba.
Marka arrin qiimo leh oo lagu bedelan karayo badweyn ma aha.
Ma Ma jirto.
Uma dhiganto, isku miisaan maaha.
Waa saas.
Intaasaan kaga baxaynaa Somaliland. Puntland baynu tegi doonaa. Caleemasaarkii madaxweynihii markii labaad la doortay Saciid Cabdullaahi Deni waa goorma, Yaasino?
23 miyuu ah?
Bisha 23-keeda ayuu sheegay. Xilligaasay ku beegantay. Warkaa markuu sheegay ciidamo lagu magacaabo Danab oo taabacsan mucaaradka Puntland oo uu hogaaminayo Jimcaale Rashka ninkaan u bixiyey ayaa la wareegay gacan ku haynta kantaroolka koonfur looga baxo magaalada Garowe.
Danab Garowe.
Waxayna sheegeen inay ka soo horjeedaan caleemasaarka Saciid Cabdilaahi Deni.
Haye.
Waxay kaloo sheegeen annaga ictiraaf ka hadlayne maba ictiraafsanin baynu madaxweynaha.
Adaa sheegayo.
Adaa sheegay.
Haye.
Mucaaradkii aynu naqiinay ee qaarkood badankood ay tartamayeen cidda ku lug leh ee hawshan wadda ciidamada lama sheegin.
Adaa sheegaya.
Waxay ka digeen in caleemasaarka laga soo qayb galo.
Yaan la isku iman bayaa.
Yaan la isku iman bay dhahaan.
Haye.
Xilligaas goormay dhacday? Xilli uu yimid madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid nin la yidhaahdo. Ya.
Haye.
Ay yidhaaheen cid dambe xagga nabadgelyada markaanu eegnay iyo iman.
Waa saas.
Waayahay, wafdigaasaa jooga.
Wufuud kalena ma iman karaan bay yidhahdeen.
Waa saas.
Madaxweyne Deni wuxuu isaguna sheegay inuu xukuumadda soo dhisi doono, dib u dhigay 2 bilood kadib, caleemasaarka kadib. Hore ka dhisi maayo, 2 bilood kadib baan soo dhisaya buu yidhi.
bay qaadanaysaa Diw. Haye.
Waxbaan u fiirsanaya. Intaas kadib wuxuu haddana weydiistay baarlamaanka Puntland, uu weydiisanayaa bil fasaxa oo uu dibadda ku soo nasto.
Isaga ful sax qaadanayaba.
Siciid Cabdilaahi Deni waa markii ugu horreysay intuu noolaa uu yidhaaho baarlamaanku hay fasax bil.
Bal bil iska soo xara, waa shakisan yahay.
Indhahooda shana mae ayuu diyaarad fuuli jiray oo soo noqon jiray, iyagana isweydiin jiray madaxweyne ma joogaa, isagoo maqan yahay.
buu bixi Hadda weli waa baqaya, islaama laga sii galaaba.
Marka imika wuxuu doonayaa inuu tuso inuu yahay straight, sharciga ku dhaqmayo. Hadda inuu saaxiga keenay Ayuu u muuqdaa.
Baad u muuqata.
Okay, nimankan mucaaradka ciil qaba waxay ahayd maalintii la doortay ee baarlamaanka lagu dooranayay inay diidaan hadday kasoo horjeeda.
Ayaa tegi mayna anagu.
Soo ma? Waa ceeb in xilligan 2 wiil kadib ay yidhahdaan ma ictiraafsan.
Aad iyo aad. Ay yidhaahdaan Aad iyo aad.
Jimcaale isagu waa ninkan ciidamada haysta wata ee leh waxaan qabsanay koonfurta kantaroolkii. Isagu mabda uu meel ku qabsanayo iyo mansab uu socdo ma jirto.
Rag baa wada.
Isaga waa laga dhex hadlaa. Rag baa ka dhex hadlaya. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni haddii aanan raalli ka ahayn, soo kuwii mucaaradku madaxdoodu gurigiisa madaxtooyada ugu tegay oo u soo hambeleeyey, soma daawanayn? Marka laga reebo Xasan Shire Abgaal, saaxiibkaa uma hambaliyeen.
Ninkaasi waa dhuntay.
Marka waxaad moodaa ciidankan inay taabacsan yihiin Xasan Shire Abgaal.
Xasan Shire Abgaal baa meel ku haystaa.
Waaya, Asad baa soo hadhay. Asad in dib loo doorto markii doorashadu dhacaysay, Deni dagaal buu ka xigay. Arrimahaasaan hoos kugu sheegaya inuu dagaalamo ay doonayay oo xabad kaga saara meesha. Walaalkii baa la soo hadlay.
Haye, jooji.
Maxamuud oo nin caaqil ah oo isaga ka weyn. Maxamuud baa la soo hadlay, wuxuu waa maanta dadkeenii xabad ha horseedin, soo noqo. Isaguna walaalka uu maqlay oo nin aad u fiican. Ila nervous baad noqon kartaa, mar baad xanaaqi kartaa. Istaji buu yidhi. Labadaa nina walaalihii, nina hadal wanaagsan buu yidhi
Na wuu ka qaatay.
Oo nabadda qaada buu yidhi. Kii kalena ma diidin, ismaadkan isna uu qaatay.
Wuu qaatay.
Marka ilaa heerkaas ayay marayeen markii hore. Laakiin dantii dantooda, dadkooda ayay u tanaasuleen, marka laga reebo Xasan Shire Abgaal oo ka soo daahiri waayey meeshii ninka lagu lahaa hambalyo Siciid Cabdilaahi Deni. Taas waxay ka dhigan tahay, Yaasino, caawa adigoo aroosa intana meesha ka shaqaysa Somali American TV, arooska waa inaan ka soo qayb galno oo ku bogaadno oo nimaadno. Nin ka mid a hadduu iman waayo oo uu caafimaad qabo, dareen baa ku gelaya in ninkaas durba arooskaaga uu diiday.
Ka soo horjeedo. Waa saas.
Marka arooskaa Deni, ninkaas iyo Jimcaaleba Way ka soo horjeedaan.
Waa ka soo horjeeda.
Intaasaa ka jirta Puntland. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa markuu leeyahay aan nasto, labadii bilood u dambeysay muu seexan.
Alla, hurdalaan baa ku dhacday beleda.
Caaqilada la shir, kuwa lacagtooda u dhiib, kuwa sidan Xildhibaanada.
Waa nasan waayey.
Ma Xasan Shire Abgaal baa maanta kugu soo baxaya? Maya, mayarka yaraaye Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Waxaasuu lahaa.
Shaki weyn baa haysta.
Marka shaki weyn baa haystay. Iminka ayuu seexanayaa.
Hurdada ma haddu saacad.
Hurdada ugu horreysay intaa maga haysan Somaliland ayaa waxaa ka bilaabmay xadhig
Haye, soba. Haye, xadhigyo.
Xadhigaa waxaa dheer feedh iyo laad iyo qofka oo marka hore intaan xabsigaba la geyn Mariqiisa la jirdilayo.
La jir dilayo.
Maxamed Ilig oo ahaa ninkii guddoomiyaha u ahaa MMTV, waynu la socnaa inuu xidhan yahay.
Jeel buu aaday.
Maxaa cusub? Waxaa cusub in loo geystay jirdil iyo in la soo taagay maxkamad military.
Haye, military waa ahaa miya?
Yarkuu cornel buu ahaa miya qarsoon Leexsan.
Hawo. Nin dhaxsan buu ahaa.
Anu dee nin wariyo oo halkaana ka ah Agaasimaha TV-gaas ayaan ogaa.
Askar.
Sarkaal leexsan inuu ahaa Ma garanayn.
Ma garanay.
Hadda maxaa maxkamadda militariga loo keenay dee?
Waa saas wey.
Haddaanu arrin qodob militariga ah, isaguna aanu ciidan ahayn, oo waa arrin cusub.
Waa arrin cusub wey.
Walaalkii oo hadlay oo Maraykan ka tegey wuxuu sheegay muddo 2 sano ah isagoo Maraykan jooga in Maraykan loogu soo hanjabiyey oo uu dadkii magacaabay Usoo hanjabiyey.
Soo hanjabiyey.
Waana dadka maanta xidhay buu yidhi.
Eedda ugu weyn wuxuu soo jeediyey Maxamed Muuse Biixi Cabdi, waa wiilkiisa.
Wiilka waa laga qayliyey. Haye.
Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariisto, oo madaxweyne ka noqday Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cali kadib, ciyaalkiisa ilaa hadda ma garanayno.
Laga fahmay ha meel.
Reer Hargeysa ma yaqaanaan. Ina Cigaal ciyaalkiisiiba halkan ordiyo waxba kharibeen.
Maqli maysid.
Lama maqal. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ciyaal uu dhalay ayaa Somaliland wareeriyey oo xafiiskan qabtay oo kan xidhay oo kan sameeyey.
Lama maqal. Lama maqal.
Lama maqal. Daahir Riyaale ciyaal uu dhalay garan mayno. Waana ciyaal bay leeyihin kulligood.
Kulligii ha.
Halkanuu firiiqleeyey, halkanuu laba ku xidhay, lama maqal. Maxaa Muuse Biixi ciyaalkiisa loo wada maqlay? Kulligood waxbay xidhayaan, waxbay kharibayaan, shirkadii bay qaateen, halkana mid ku haystaan TV.
Waxbaa jira.
Waa maxay sababtu? Sababtaan kuu sheegaya. Inta kale waxay ku socdeen maskaxdooda in Ibraahim Cigaal tiis wax ku maamulayey, Siilaanyo tiis wax ku maamulayey, Daahir Riyaale tiis wax ku maamulayey. Tan Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geele ayaa macallin u ah.
Waa zero. Ciyaalka buu yidhi hagaaji buu yidhi.
Oo yidhi ciyaalka halkaasaa Oo Waxaan maqli jirnay sirdoonka Ethiopia, sirdoonka Soomaaliya, sirdoonka Suudaan.
Ciyaalkaa shaqo gay. Ciyaalka waa wareeri.
Weli miyaan maqalnay sirdoonka leexsan?
May.
Taasaaba gafa.
Waa sirdoon la garanayo.
Waa sirdoon loo baneeyey dhiigga dadka.
Ha, howlaysan.
Aab waxaa doontid samee, waayo de waad leexsan tahayba.
Ha, adaa yaqaana.
Kii kale ee sirdoonka caadiga ahaa shaqadiisii maxkamad baa laisla tegaya.
Waa saas.
Waxaa Hargeysa dadka lagu xidhaa xabsiba maaha, guryo. Marka u horta waalidkaagu siday kuu soo helayaan marka lagu xidho ayaa waqti qaadanaysa.
Taasaan bal la garanayn.
Taasna waa arrin jirta. Ninkaas walaalkii halkaasuu eedda saaray. Waa laga dambeeyey. Waxaa la xidhay, wayn ogeen, Cabdimaalik Coldoon, isna god buu ku jiraa. Laba wiil kaloo ka socda TV-ga maanta waxaa lagu daray, maxaa la yidhahdaa, Universal TV nin u shaqaynayay. Maxaa lagu haystaa? Daraad shir jira ayadoo qabteen dhalinyarada warbaahintu, kuwii ka hadlay buu ku jiray. Ee ninka khalad baa loo haystaa, maa maxkamad la soo taago. Carjuuqdha baa ka socota meesha.
Ma hadli kartid.
Ma hadli kartid.
Gow, waa lasoo hanjabay. Haye.
Marka meeshii halkaasi maraysa.
Walaa fare ka baxday.
Ciyaalkaa yar baa magaalada haysta, iyagaa taliya. Odagu meel buu iska fadhiyaa.
Ha, war ma hayo.
War ma hayo wax socdaba. Waxay gaadheen heer ay Burco tagaan oo soo qabsadaan dhalinyaradii iyagoo bastoolada sita oo dharca dadkaas kuwa leexsan. Ya intaasaa ka jirta halkaa.
Waa saas.
Fanaankii markii dambena fanka ka baxay ee codkiisu toolmoonaa, Maxamed Saciid BK, maxaad warkaysaa?
Ninkii wadaad isagoo noqday baan ogaa oo iskaga baxaysi.
Oo heesii ka baxay. Maxamed shalay buu hadlay muddo. BK waraysi buu bixiyey. Waraysigii wuxuu yidhi, qofkii aan arkaaba markuu islaamo, waniba fankii kaama dambeeyana kusoo noqon buu leeyahay.
Fanka dhimiy daraadda waxaa ma jirin. Waa sax wey.
Codkaagii aad baa lagugu darsaday.
Haye, soo laabo.
Yasiin, ninkaa codkiisa ka warranta BK.
Caadi maaha.
Reer Ergaban soo tiri.
Caadi maaha. Codka wuxuu ahaa codka ummadda Soomaalida codka ugu fiicnaaba, weli waa la xusuustaa. Laakiin dee ka bax, wadaad buu noqday ninkii.
Ninkii wadaad buu noqday. Ninkii wadaadnimadii ayuu ka soo booday.
Muxuu ku arkay talo?
Wuu xisaabtamay maalinta hore oo wuxuu jiri fankan baas iyo hadalhayntiisa iyo waa dembi iyo waa sidan.
Iskaga
Oo culimo ah ayaa u yeedhay. Shirkado iyo waxbaan kuu dhiidhiibinaa bay yidhahdeen. Dhinaca cibaadada kasakow wuxuu sawirtay inuu dhaqaalo fiican oo xalaala halkan uu ka samayn karo.
ka helaya meesha Waa saas.
In sheer la siin karo oo looga shirkadda isgaarsiinta sheerkaasaan kugu darnay, shaqayso.
Hawsha wado.
Dabeetana mar dambe aan laga maqli doonin.
Baahi dambe aan jirin.
Ninkii ba wadaadadii iyo qolooyinkii beriga u yeedhay. Maalin dhidu maaya waxaan siri, tolow muddadii uu maqnaa muxuu qabtay? BK bayteriga yaree la yidhaahdo Triple A ee yaryar ayaan baa kasoo xayeysiinaya.
Triple A, Waa saddex bay isugu jiraan, waa bahal fiican.
Bayterigu wuxuu leeyahay Ma dhacayo.
Ma dhaco.
Markaasaan gartay wax akhribayin.
Xaaladiisu wax bariga dhexe ay tahay.
War ninkii Maxamed BK ka sugaynay inuu shirkado waaweyn maamulo, bayterigan yaryare saddexda xaba ee Chinese waa kan mere waxbaa khaldan. Warkii shalay buu soo dhacay markaa. Waa wuxuu yidhi nin wadaadadu dadkii bay kilaabay uga yeedhayaan oo fankii uga yeedhayaan, waxna ma siinayaan.
Busaarad.
Wax dhiirigelina halkaasay kaaga tegayaan buuri.
Adaa yaqaana.
Baaq buu u soo jeediyey weliba. In yar hadalkiisa ma dhegeysana? Bal in yar aan hadalkiisa dhegeysano.
Waxaan culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama Somalilandba ka codsanaya inay khayrka igu dhiirigeliyaan, oo khayrku waa wax fiican, oo ila iga warhayaan. Kaasi waa qodob. Waxaa yimi 5,000 oo qof oo qof waliba $50 sito. Waad garanaysaan xisaabtaas intay tahay, $250,000 weeye. Cabdiqani 30 buu ku celiyey bulshada, 220. Marka waan la kaftamay saaxiibkay, waxaan ku idhi, "War saaxiib, labadana qaado, anigu waxba kaama rabe."
Waryaasinow. Maxaa biika maxaad ka dareentay?
Masaarad baa jirta ya.
Dhaqaalihii hankii uu ku jiray isaga ayuu waayay.
Wixii oo dhan xaaladdiisa xumaatay.
Marka horta waxaan leenahay xaggiina ha ka bixin intaan dhinacan kale u wareegin iyo fankii hawlihii. Bal horta marka ugu horeysa in diintii aad baratay oo cibaadadaadii aad debel ka dhigtay ayaa waxay tahay qiime Ilaahay kugu lahaa oo markii hore addoon baa loogu dirsaday hawshan.
Aakhiradaada.
Wadaadadu iskama leh. Waxaan xasuustay oo la kaftamaya biika, waa saaxiibkay, kaftan aan turxaan lahayn weeye. Nin baa beri dhexdaas waxaa la yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi, "Waniyo tuko." Magaasna buu tukan jiray. Markaasuu yidhi, "Waar Axmed, maxaan tukanaa niyo, waxba ma haynaba."
Wanaga caddahay.
Markaasuu yidhi, "Anaa ku beegaranaya, lacag siin, iska tuko."
Tuko. Wigii u kaa lacagtaada.
Horuu ka bilaabay. Jimcihii dambe wiig markuu waday ayuu u tegey. Waa balornaa.
Bal ii dhib.
Ii dhib yidhi. Maxaan kuu dhibaayo dee ilaa intaad ogeyn.
Waa tukanay.
Saasumaan fooda dhulka ma qaado. Waan tukanaya buu yidhi. Wuxuu isdeji. Anuu lacag kuma hayee. Ilaahay baad u tukanaysee.
Anaga.
Oo addoonaya salaadaada iska wado.
Waa saas.
Marka wuu qaadan waayey. Wuxuu arkay waa fikirkiisa in ninkani uu khiyaameeyey. Markuu arkay inay ka go'an tahay inaanu shilin siin, ayuu waraa, dhegeyso, aniga inaad iga maskax badan tabaad haysta, ku siin maayo lacag, ku siin waxba hana siin. Intaad khiyaamada waddo isla ninkan lugo, aniga lafteedu 7 maalmood markale waan tukaday. Maalin qura bilaa weysaan ku tukaday, maalin qura.
Ma wasaysan ba usayba qalbe.
Ma weysaysan. Marka BK waxaan leeyahay, weyse la'aan baan ku tukanaya ha odhane, hawshii wado.
Wado, shaqadaadina wado.
Waa cibaado Ilaahay kugu lahaa. Annaguna waxaan leenahay farj khayr qaba Oo arsaaqa Ilaahay ku furo meel kale.
Ilaahay ku furo. Ilaahay kaas.
Allah ku xasiyo.
Aamiin.
Laakiin godkii aad ka soo baxday Marnaba ha ku noqon.
ha ku noqon.
Haddii lagu yidhaahdo waad cod macaan tahay iyo haddii lagu yidhaahdo waad cod xun tahay iyo waan kuu baahannahay iyo mid kasta ha noqotee, marna niyadaada soo geli.
Inaad meesha ku noqotid.
Qalin warqad qaado, dib u xisaabtan.
Waa saas.
Nimankan baa soo hadhay wadaadada ah. Dee wadaad kaama maskax badnee, maskaxda wadaadku la yimi ee uu lacagta ka sameeyey.
La kaalay. Adna ka samey adoo wadaada.
Adiguna ka samee. Sala Allahu baarik. Intaasaan isagana kusoo gabagabeynaya.
Waa saas.
Barnaamijka waxaan kusoo xidhayaa Jabuuti. Jabuuti wiil dhalinyaro ah oo wadanka Belgium, dhalasho Belgium haystay ayaa wuxuu ka tegey Belgium. Jabuuti uu tegey. Wuxuu ahaa guddoomiyaha mucaaradka dhalinyarada ah ee dalalka Yurub jooga. Inankaas Waa la xidhay.
Talad buu samaystay. Sidaas xidhay.
Wuu xidhay. Kadib markii uu tegey Jabuuti ayaa waba la sugayba sirdoonkaa aanu ka sheekeynay ayaa sugayey oo xidhay.
Haye. Baa sugayey.
Dowladda Belgium laba jeer bay la xidhiidhay oo waraaqo qortay Ninkaa dhalashadooda haysta oo ay tiri ninkaa waa in degdeg loo sii daaya.
Horta soo daayay.
Belgiumka waxay leeyihiin ilaa hadda Jabuuti war laguma soo celin.
Waa ka aamuseen.
Inankaas waa inanka sawirkaa leh aad aragtid. Magaciisa waxaa la yidhaha Xasan Cabdulaahi Rooble. Waa wiilkaa dhalinyarada ah.
Raul Baxar buu isgeliyey.
Muddo sanada waa wiilkii saddexaad oo dhalinyaro ah oo la xidho.
Koo hayaama.
Marka waa anigii ku yidhi koorsooyinkan xadhigga iyo tacdiibka, sida toojarka dadka loogu sameeyo iyo sida loo bahdelo, meesha Somaliland ay ka qaataan Waa halkan.
Waa Jabuuti.
Sida Jabuuti u dhaqanto ay u dhaqmaysaa. Waxaa la gaarayaa masalan Muuse Biixi iyo hawsha wadan waxaa ka mid ah wiilka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle caanuhu iibiyaa, adigana waa wiilkaagu caanaha iibiyaa.
Wiilkiisu waxaa haystaa gabadhiisu arrimaha dibadda. Gabadhaada waa in arrimaha dibadda aad u dhibta.
Aha, waa isku dayasho xeelad dagaal.
Marka Isku dayasho noocaasa meel kale oo ay training ka qaataan Ma jirto.
Ma jirto.
Marka barnaamijkeeni maanta wiilkaasna waxaan leenahay la sii daayo iyo inta kale xidhan ee xaqdarrada ku xidhanba ama maxkamadda lasoo taago, ciddii wax ku haysa ha caddayso. Barnaamijkeeni maanta intaas.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waanigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.